بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، walaalayaal, dersigan waa dersigeennii 50aad, wuxuuna ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Nuurulyaqiin fii siirati sayidi almursaliin lishaykh Maxamed Albaajuuri Alkhudari. Dersigeenna 50aad wuxuu ku saabsan yahay dhacdooyinkii dhacay sannaddii afraad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sugnaa magaalada Madiinata Almunawara. Cashirkeenna waxaan ku soo qaadanaynaa dhowr sariye oo rasuulka diray calayhi salaatu wasalaam. Sariyada koowaad nebiga wuxuu u diray nin la yidhaahdo Abi Salama ilaa Bani Asad. Waa sariyatu Abi Salama, saxaabiga Abi Salama ibni Cabdilasad Almakhzuumi, siriyadii loo dhiibay oo ilaa Bani Asad loo diray qoladaasi, deegaankoodana fii Qatan meesha la yidhaahda ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam had iyo jeeraale xogta cadowga ayuu raadinayaa. Waxa yacni uu ku raadinayane waa hababka dadka caadiga wax ku raadiyaan, in la diro rag oo maxaa sirdoona, qabaa'ilkii in la dhex galo, cadowga xogtiisa la waraysto. Keliya mar walba ma ahayn in uu waxyi ku soo degayo oo keliya. Fii bad'i sanati araabica, bilowga sanadkii afaraad, balaga rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waxaa soo gaaray anna Talxata iyo wa Salama ibnay Khuwaylid, Dalxa iyo Salama oo carruurtii Khuwaylid ahaa. Khuwaylidka waa iyo Dalxa iyo Salamahan waa al Asdiyeyni, reer Bani Asad wey. Dalxata ibnu Khuwaylidin Alasadi, Salamata ibnu Khuwaylidin Alasadi, labadaanoo yadcuwaani qawmahumaa, dadkoodii ugu yeeraayo. Dadkooda waa ayo? Bani Asad, lixarbihi, la dirarka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga waxaa soo gaartay labadaa ninoo Dalxa iyo Salama la yidhahdo isla dhashay inay abaabul dagaal wadaan oo nebiga looga soo horjeedo calayhi salaatu wasalaam. Intaa markuu nebiga maqlay, sida hadda maanta dadka muslimiinta u bateen ama wadaadada, cadowga soo socda Ilaahay ha naga qabto, faatixada ha la maro, ama cadowgaas Ilaahay ha naga qabtay hala qonoodo keliya ma ahayn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagaa madaxweynihii ahaa, isagaa muxuu ahay daacigii ahaa, isagaa howlgalkii samaynaye. Intaa markuu maqlay, fadacaa, wuxuu u yeeray Abaa Salama ibnu Cabdilasad, Abaa Salama ibna Cabdilasadin Almakhzuumiy ayuu u yeeray nebiga. Saxaabiga la yidhahdo Abaa Salama ibna Cabdilasad Almakhzuumi ayuu u yeeray. Wa caqada lahu, wuxuu u guntay libaa'an, calankiyaa loo guntay. Waxaa la yidhi: "Aawa ninkaas hebel ah, soo bax." Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kala garanayaa saxaabadiisa, nin walba meesha uu ku habboon yahay, ninkii tolkiisa xaggiisa lagu aadinaayo, ninkii khibrad iyo ogaal xagga loogu aadinaayo. Abaa Salama la yidhi: "Haye, soo boodad, adaa lagu hayaa maanta." Wa qaala lahu, rasuulka wuxuu ku yidhi: "Sir, dhaqaaqoo soco, xataa tanzila, ilaa aad ka degto arda Bani Asad ibni Khusaymah. Haye, fa aqir calayhim, weerar." Isagana yaa waay saxaabigan? Abaa Salama ibnu Cabdilasadin Almakhzuumi. Marka qoladan loo dirayna waa reer Bani Asad ibni Khuzayma. Fa aqir calayhim, weerar ku qadanay. Wa arsala macahu, rasuulka wuxuu la diray rijaalan, ragna waa lagu daray oo ciidan ah. Fa saara, waa dhaqaaqday, waa socdaalay. Fii hilaali almuxaram, bisha Muxaram ayuu dhaqaaqay, xataa balaga, ilaa uu gaaray Qutnan meesha la yidhaahdo, ilaa uu gaaray meel magaceed Qatanan dheh, xataa ilaa gaaray Qatan waay, fii Qatan, Qatanan meesha la yidhahdo ilaa uu gaaray. Marka Qatanka waa buur oo macruuf ah oo bariga Madiino xagga Najdi xigta way, meel magaceed way. Fa agaara calayhim, markaasuu weeraray oo weerar ku dhardhaaray. Fa agaara, wuu weeraray, calayhim, iyagii korkooda. Fa harabuu, markaasay ay carareen, min manaasilihim, guryahoodii ka carareen. Wa wajada, wuxuu helay Abu Salama ibilan, geel iyo washaan, riyo. Fa akhadaha, waa ka soo qaatay. Cadowgii way baxsadeen, xoolahoodiyaa laga soo qaaday. Walam yalqa, lama kulmin, xarban, wax dagaal ah. Wa rajaca, wuu soo noqday, bacda 10 ayaam, 10 maalmood kadib, min khuruujihi, markii uu baxay 10 maalin kadib waaba soo noqday. Sooma jeedid? Fulay ma gab, maxaa la dhihi jiray, geesi ma muxuu ahaaye ma gablamo, geesi muxuu ahaaye Ilaahay ma qaado subxaana wa tacaala.
Qofka fulayga waxaa laga yaabaa inuu iska aamino dagaal haddii la aadaba in lasoo dhimanayo. Ninkan waa ka cadowga ceyrsaday, 10 maalin kadibna waa soo noqday. Kuwa marka waxay ahayd siriyadii Abi Salama oo reer Bani Qatan uu nebiga u diray calayhi salaatu wasalaam. Siriye kalaa jirtay, nin la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Unays, meel Curani la yidhahdo loo diray. Iyadana xaalkeeda sidee buu ahaa? Yacni nin baa dagaal abaabulayey, colaad looga soo horjeedo nebiga calayhi salaatu wasalaam, weerar in lagu soo qaado la rabo, xogtaasaa nebiga soo gaartay. Wa fii bad'ihaa, ay wa fii bad'i sana raabica, sanadka afraad bilowgiisa, aydan sidoo kale balaqahu waxaa soo gaaray calayhi salaatu wasalaam anna Sufyaan ibni Khaalid ibni Nubayxin alhudali, ninka la yidhahdo Sufyaan ibni Khaalid ibni Nubayx oo alhudali reer Bani Hudayl ka dhashay, almuqiimi ee ku nagaayoo deganaa bicurana meesha la yidhaahdo, yujmicu inuu ururinayo aljumuuca, ciidan inuu ururinayo lixarbihi, rasuulka la dirirkiisa. Sufyaan ibni Khaalid oo muqiim ku ahay oo deganaa Curana meesha la yidhaahdo, in uu abaabulayo, uu diyaarinayo ciidan. Waa meel Carafo u dhow, meel oo Carafaad u dhow weyn. Nebiga xogtiis markay soo gaartay, abaabulka waxa wadana hal nin uu yahay, fa arsala lahu, rasuulka wuxuu u diray Cabdallaahi bni Unaysin Aljuhani ayuu waxdahu keligiis, liyaqtulahu, si uu soo dilo. Dagaalkii waa la qiimeeyey, waa la qadaray, waxaa soo baxday waxa hoosha wada inuu hal nin yahay. Haddii halkaas nin la tasfiyeeyo, meesha laga saarana, dagaalkaas sidaas inuu ku baaqanaayo. Nebiga marka Cabdallahi ibni Unays ayuu diray. Fasta'dana, wuxuu ka fasax qaatay Anas, ninka la yidhaahdo Cabdullahi ibni Unays, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu idan weydiistay an yataqawala, inuu ku been abuurto ama ka hadal sheego, xataa yatamakana, ay likay yatamakana, si ay ugu suura gasho ugu soo gacan galo. An yataqawala waxa waaye inuu hadal ka sheego rasuulka iyo saxaabada iyo arrimahaas iyo hadalla wax inuu iska alifto, xataa yatamakana, si uu u makansado ninkaas oo ugu soo gacan galo. Rasuulka Allow, waan aadayaa, laakiin waxaad ii fasaxdaa inaan bal hadalla iyo wax sheeg sheego, sidii hadda saxaabiga aan dhaxas aan soo maraynay, Maxamed ibnu Maslama, soo ma dhihin asna ii idan, sidoo kale waa. Fa adina lahu, rasuulka wuu u idmay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: intasib, u nisba sheegay, likhusaaca. Kutubta wax ii kala saaro waa arki waaye, laakiin meesha ugu dhowaa u celinaynaa. Fa adina lahu wa qaala, wuxuuna yidhi: intasib, u nisba sheegay, likhusaaca, qabiilka Khusaaca la yidhaahdo inaad ka tirsan tahayna u sheego. Inuu nebiga dhahay iyo antasibu likhusaaca u sheegana iska suuragal. Fa kharaja, ninkii waa baxay, likhamsin khalowna, iyadoo 5 maalmood ay ka gudbeen min almuxaram, iyadoo bisha Muxaram 5 maalmood ay dhaaftay ayuu dhaqaaqay. Walamaa wasala ilayhi, markii uu gaaray Cabdullaahi ninkii Sufyaan ahaa, qaala lahu Cabdullaahi, wuxuu ku yidhi Sufyaanu, Sufyaana Cabdullaahi wuxuu ku yidhi: minman irajulu? Ninka waa ayo? Xaggee ka timid? Maxaa ahayd? Minman, xagguu ka ahaaday, arrajul ninkan? Minman irajulu, ninkan waa ayo? Xagguu ka yimid? Qaala, wuxuu yidhi: min Khusaaca, waa reer Bani Khusaaca wey. Samictu, waxaan maqlay, bijamcika, ururintaadii ciidanka aad ururinaysid, limuxammadin sala allahu calayhi wasalam, yacni lixarbi Muxammadin, Muxamed dirirtiisa ama dagaalkiisa inaad ciidan u ururinaysid ayaan maqlay. Sala allahu alay wasalam isaga kuma darin, anaa ku darnay haddeer macnaha kitaabka macna asiga kuma darin. Arrintaas ayaan maqlay. Faji'tu, marka waxaan u imid, liakuuna, inaan ahaado, macaka. Arrintaasaan maqlay, ma jirtaa? Hadday jirto, waxaan u imid inaan macaaga ahaado. Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: ajal, haah, nacam, way jirtaa. Innii aniga la filjamci, ururin iyo isku dabarid iyo abaabul ayaan wadaahu dhahay, ururin iyo isku dabarid iyo abaabul. Famashaa Cabdullaahi ayaa la socdaalay macahu ninkii, wa xadatha, waa u sheekeeyey Cabdullaahi ninkuu la socday: war nin yaho, ciidanka in la aruuriyo way fiican tahay, cadowga ninkan waa dadkii waa baabi'iyey, ninka haddaan iska qabanin. Wax uu akhriyay, sheeko u qabtay. Wa Sufyaan yastaxli xadiisahu, Sufyaanna ninkan Cabdullaahi sheekadiisu macaansanaya, ilaa cadowgaaga wax kula dilo waa rabtaa moogta. Falama intahaa, markii uu soo gaaray, ilaa khibaa'ihi, teendhadii uu ka deganaa meesha, teendhadiisi markuu soo gaaray, tafaraqa annaasu canhu, dadkii way ka kala tageen. Cabaar markii lasoo socday, ciidankii iyo wixii la socday iyo markuu teendhadiis iska galay, Nin walba teendhadiisii iyo aqalkiisi iska aaday. Cabdullaahina nin muraad leh waayee, teendhadii la soo galay. Fa jalasa, wuu la fadhiistay, macahu Cabdullaahi xataa naama, ilaa ninkii uu ka seexday. Nin maanta oran abaabul iyo wax iskudubarid ku jira uu ahaa. Ninkaana wuxuu is yiri waaba colku ku soo biirayoo waa hogaamiyaha cusub aad heshay. Faqaama Cabdullaahi, waa istaagay, wa qatalahu, waana dilay. Uma irtaxala, kadibna gaadiidkiisu ku dhacay, xataa ata almadiina, ilaa Madiina uu ka yimid. Waa nin baqanaaye, fagax wax soo gaaraba waa la waay. Walam yalxaqhu dalab, yacni dabagalna ma soo gaarin. Dalab waxaa waa cayrs, cid cayrsanayso ama wixii raadinayana ma soo gaarin. Walam yalxaqhu dalab, raadintana ma soo gaarin. Wa kafa allaahu, Allah kaga filnaaday, almu'miniina alqitaal, dagaalka Ilaahay baa mu'miniinta kaga filnaadayoo ninkii abaabulkii iyo dagaalkii iyo culaysku isku xirxiraayey waaba laga takallus, waa laga kala daadiyey. Cadowgan waxyaalaha ugu daran waxaa ka mid a abaabulka uu soo wado haddii laga kala daadiyo, khalaas, waxa waye ma hawadu ka baxay. Mararka qaarkood dagaalka muwaajahada ah waxaa ka fudud dagaalada dadka abaabulka wada oo dadka dhibka ku haayo in iyaga la beegsado, lianna haddii kale maanta o dhan dad baad dadaalaynaysaa oo dhammayntooda iyo baabi'intooda waxba aan kaaga soo kordhayn. Laakiin ninkii abaabulka waday oo waxaanoo dhan soo gadaal ka soo jir markaad qabato, waxa waa dhammaanaya markii dambe. Sariyatu Rajiic, sariye ayaa nabiga diray. Kadibna meesha loo diray waxaa waaye Rajiic. Qaabkii ay u dhacday iyo habkii ay ku baxeen, hab dacwo inuu ahaa, inuusan dagaal iyo duulaan ay qaadeen aysan ahayn, dad loo yimid oo lasoo codsaday inay dad diinta baraan, kadibna la khiyaano waay. Rajiic rajada saasay ahayd. Wa fii Safar, bishii Safar, Soomaaliya Safar unbay tidhahdaa, arsala, wuu diray, calayhi salaatu wasalaam 10 rijaalin, 10 rag ah ayuu diray, cuyuunan, iyagoo ah indha indhayn ama sirdoon, calaa Quraysh, maca rahdi Cadal, qolo la yidhahdo reer Cadal iyo Walqaara ayuuna la diray, alladiina kuwaasoo jaa'uu u yimaadeen rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, yadlubuuna, iyaga oo dalbaayo, kuwaanoo ku wax khiyaanay, man yufaqihuhum fi ddiin, rasuulka Allow, qof diinta na baro oo diinta na fahamsiiyo nagu dar bay dhaheen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa isaga kalsoonaaday, raggaana lagu daray. Wa amara calayhim, wuxuu madax kaga dhigay Caasim ibnu Thaabitin Alansaari, saxaabi jaliil ah. Fa kharajuu, marka raggii way baxeen, yasiiruuna alleyla, habeenkiina way gudaayeen oo way socdeen, habeenkiina way soconayeen, wa yakmunuuna annahaara, maalintiina way dhuumanayeenoo way qarsoomayeen, xataa idaa kaanuu, ilaa ay ka gaareen, birajiic meesha la yidhahdo, ilaa ay ka gaareen, xataa idaa kaanuu, markay ahaadeen, birajiic, waa meeshaa magaceed, gadara bihim, waxaa dhakray Rajiic markay ay gaareen, Maka iyo Cusfaan ayay u dhexaysaa bay dhaheen culimadu. Gadara bihim, waxaa dhakray, ulaa'ika rahdu, qoladii Cadal iyo Alqaara, nimankii way dhakreen, way khiyaaneen. Wadalluu calayhim, waxay tusiyeen Hudaylan, nimankii reer Hudayl oo ciil qabo oo hogaamiyahoodii laga dilay bay dhaheen, nimankii hogaamiyihiin idinka dilayaa wadnaa, waa kuwan. Hudayl waa ayo? Qowma Sufyaana ahaa, ibnu Khaalidin Alhudali, alladii Sufyaankaasoo kaana uu ahaa qatalahu kii dilay Cabdullahi ibnu Unays, ninkii Cabdullaahi ibnu Unays uu dilay Sufyaankii qoladiisoo care iyo ciil meel wax ka bilaabaan la bay qoladan waxay ku dhaheen, nimankii wiilka idinka dilay nimankii inta ku haynaa oo dhowr toban ah. Fa nafaruu ilayhim, way ku soo baxeen, fiimaa yaqribu, wax ku dhow, min 200, kutubta qaar saasay qoraysaa 200, kutubta qaarna min 200 raamin, 100 shishihano ah, 200 oo shishihano ah, 200 raamin ama 200, 200 oo nin walba falaariis u dhan yihiin ayaa lagu soo baxay. Wakhtafuu, way soo raaceen, aathaarahum, raadkoodii ay soo raaceenoo waa soo raadgureen, xataa qarubuu minhum, ilaa ay ku soo dhowaadeen. Nimankii cagta cagta loo soo saaray, waa la soo dabagalay, sida loo daba socday waa un laga daba yimid. Falamaa axasa bihi, markii ay dareemeen, rijaalu sariyati, sariyadii rijaasheedii, rijaalu sariya, laja'uu, waxay magangaleen, ilaa jabalin hunaak, buur halkaas ku taallay ayay ciirsadeen. Laja'uu, waxay ciirsadeen oo ay galeen, ilaa jabalin, buur, hunaaka ku taallay. Faqaala lahum alacdaa'u, cadowgii ayaa waxay ku yidhaahdeen, faqaala lahum, raggii meesha galay, alacdaa'u, cadowgii waxay ku yidhaahdeen, anziluu, soo dega. Cadowgiyaa dhahay. Faqaala lahum, saxaabadii Waxay ku yidhahdeen alacdaawu cadowgii, anziluu soo dega, inziluu soo dega, walakum waxaad leedihiin alcahdu ballan anlaa naqtulakum, inaan idin dilayna nagu ballanah, soo dega, waxba meesha ha saarnaanin. Fanazala ilayhim waxaa u soo degay halaatha ikhtaruu way ku kadsoomeen bicahdihim, ballankaas ay sheegayaan ay ku kadsoomeen. Wa qaatalahum albaaquuna, intii kalena waa dirireen. Wa macahum waxaa ka mid ahaa Caasim, hayru raadiina, iyagoo aan raalli ku ahayn binuzuuli soo degitaanka, fii dimmati mushrikin, gaal magantiisa inay ku degaan iyagoon raalli ka ahayn. Imaamu Albukhaari wuxuu werinayaa Qoreysha waxay soo dalbatay, war ninkii Caasim ahaa maa meesha ku jiray, ninkaas Caasim ah wax un jirkiisa ka mid aha naloo keeno. Soo ma jeedid? Haddii madaxiisa haddii la keeno, waxaa nadar ku galnay in madaxiisa qolofkiisa aan khamri ku cabayno. Maxaa yeelay gabadhaas la yidhahdo Salaafata ayaa ku nadartay maalintii Uxud lagu dilay ilmaheed. Marka Caasim bay tiri ninkaasaa la ii keeno. Ilaahay amarkiis ninkii waxaaba u yimid xoon unbaa ku yimid, wax u dhowaadaa la waayey. Kadibna roobaa yimid, biyihii muxuu ahay waa qaadeen. Isagana Ilaahay wuxuu ka baryi jiray, allaahumma innii axmii laka yowma diinak faxmilii laxmi, Ilaahayow diintaada ayaan kuu dhowray, adigana Ilaahow jirkayga ii dhowr. Walamaa ra'aa markii ay arkeen athalaatha aladiina sallamuu dhiibay naftoodii, istislaamay oo cadowga isu dhiibay, cayna alghadri dhagarti toos ah markay arkeen, cayna isheedu macnaha waxaa laga wadaa dhagartioo cad markay arkeen, imtanaca axaduhum midkood ayaa diiday isdhiiba, inta ka dambays bes waa yidhi in la xixiro, faqataluhu way dileen. Wa ama alithnaani labadii kale fabaacuuhumaa waxay ka gadeen bimaka, Makaa lagu iibiyey. Makana dadkii Beder dadka looga laayey ayaa dhooban. Miman fabaacuuhumaa bimaka, miman ayay ka gadeen kaana lahu uu u ahaaday tha'run aargoosi cinda almuslimiina, dad muslimiinta agtooda aar ka sugaayey oo inay aargoostaan rabay ayay ka gadeen. Wa hunaaka qutila, halkaasaa lagu dilay. Marka Khubayb ibnu Cadiy oo saxaabigan jaliilka ah iyo saxaabiga kale oo isna la dhihi jiray Zayd ibnu Dathina ayay kala ahaayeen. Khubayb baa markii la dilaya qiso dheer lahaa, suwarkan ku arki doonaa insha Allahu tacaala sida loo daldalay iyo sida uu ula dhaqmay dadkii muxuu ahay ula noolaa wanaagiisa iyaga ay ka sheekeeyeen. Waqad qaala wuxuu yidhi axaduhumaa midkood, wa huwa Khubayb ibnu Cadiy waye, xiina araaduu qatlahu markay dooneen inay dilaan, waa la soo xirxiray, magaaladaa la keenay, waxaa la yidhi inaa Maxamed booskaaga joogo ma jeclaan lahayd, iska daaya wuxuu yidhi inay qodax muddo ma jeclin. Markaasay jirkiisa marba cad goynayeen ciil dartiisa, isagana uma jixinjixayn, laba ragcaan dukanaa iisugu dhah. Gabigaanuu tiriyey, walastu ubaalii xiina uqtalu muslima, walastu ubaali magu aabayeelaayo xiina goorta uqtalu laydilaayo musliman anigoo ah, calaa ayi janbin si walboo kaana u ahaado masracii aniga dilkayga, fillaah Ilaahay dartii dilka la idilaayo siduu doona u ahaado anigu aabayeeli maayo. Marba haddii Ilaahay dartii lagu dilaayo, ama xabad ha lagu dhufto ama ha lagu daqro ama ha lagu gowraco, isku mid wey. Walastu ma ihi ubaali mid u aabayeelaayo xiina uqtalu marka la idilaayo musliman anigoo ah, calaa ayi janbin dhan walba oo kaana uu ahaado masraci, fillaahi alla dartii mar haddii la ii dilaayo, ama dilkaasoo fillaahi ahaado, wadaalika dilka la idilaayo fii daati ilaah, Ilaahay dartii un wey. Wa in yashaa hadduu alla doono yubaarik wuxuu barakaynayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala barako u yeelayaa calaa awsaali shilwin jir xubnihiisii mumazaci la googooye ama la jarjaray. Shalwigu waa jirkii, awsaalna waa yani waslad waslad, gabal gabal. Ilaahay hadduu doono wuxuu isu keenaya oo barakaynaya calaa awsaali shilwin jir xubnihiisii mumazaci la kala jarjaray oo muqadaca la kala googooyey. Gabaygaas ayuu tiriyey Khubayb ibnu Cadi. Waa dheeraa gabaygu uu tiriyey marka, laakiin intaanu keliya ayuu sheekha ka soo qaaday raximahullah. Waxaa kaloo jirtay sariyatu Bi'ri Macuuna. Sariyadani iyadana rag kaloo saxaabada ridwaanullahi calayhim oo la laayo way, oo iyagana muxuu ahaye la dhakray oo la isugu tegey, bal iyagana qaabkay ahaayeen aan aragno. Wa fii safara, bishii Safar, wafada waxaa u yimid oo u soo wafdiyey calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam Abuu Bara ninka la yidhahdo.
Magaciis waxaa la odhan jiray Caamir ibnu Maalik, waxaa loogu naaneysi jiray Mulaacibul Asinna, warmaku ciyaarkii, Mulaacibul Asinna. Asbaabo badanaa la sheegay in loogu bixiyey. Nin inuu u bixiyey waa la sheegay, nin geesi inuu ahaa waa la sheegay oo dagaalyahan ah. Mahmaa yakun, wa huwa Abu Bara'an min ru'uusi Bani Caamir, reer Bani Caamir madaxdooda ayuu ka mid ahaa. Fadacaahu calayhi salaatu wasalaam, nebigaa wuxuu ugu yeeray ila alislaam. Falam yuslim, ninkii ma soo musliminoo diintii ma soo gelin. Walam yabcud, mana fogaaninoo diintii ma rabo ma uusan dhihin. Bal qaala, wuxuu yidhi: innii araa, waan arkaa, amraka, taladaadaan, haadaa xasanan, inay wanaagsan tahay. Arrimahan aawado Maxamed dadka ugu yeeraysid, hala dukaday, hala isdhaafay iyo wax wanaagsan waayo, shariifan, qiimo lahoo sharaf badanaa u arkaa. Walow bacadta, haddaad ila dirto, macii aniga rijaalan, way ficnaan lahayd. Walow bacadta, maad ila dirtid, macii aniga ma iraacsiisid, rijaalan, ragoo, min asxaabika, ilaa ahli Najdin, xaggooda ma u bixisid ree ahlu Najd, fadacawhum, ay ugu yeeraan marka ilaa amrika. Walow bacadta dheh, haddaad diri lahayd, macii aniga macayga rijaalan, rag haddaad ila dirto oo min asxaabika ka mid ah, ilaa ahli Najdinna aad u dirto, oo fadacawhum, ay ugu yeeraan ilaa amrika, arrinkan aad la timid, rajawtu, waxaan damac ka qabaa oo rajaynayaa an yastajiibuu laka, inay ka ajiibayaan, lianna waxa aad ugu yeerayso dadka waa wax wanaagsan. Arrintan marka reer Najdi hadday maqlaan inay ku qanci doonaana ila tahay. Marka waxaa jeclaan lahaa inaad koox i raacsiiso igu darto. Rasuulkoo dareen ku jira waa kan. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nebiga wuxuu yidhi: innii akhshanii, waan baqaya, calayhim ahla Najd, reer Najdaan kaga baqaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam hadduu qeybka og yahay, wuxuu dhihi lahaa nimankaas inay dilaani rabaan, ma wadaayo, ma geynaayo, laakiin ma oga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala Abu Caamira, wuxuu yidhi: anaa lahum jaarun, anaa magan u ah, anaa magangelinaayo, cid maganteyda burin karto ma ii jirto. Fa arsala, rasuulka wuu diray, macahu Abi Caamir wuxuu ku daray Abu Baraa dheh Caamir, Abu Baraa Caamir waa magaciisa. Almundir ibnu Camar fii 70, 70 asoo ku dhex jiro, min asxaabihi, asxaabtaasoo kaanuu fii 70, 70 asoo ku dhex jiro, min asxaabihi, oo saxaabadiisa ka mid ah. Kaanuu yusamawna, waxay ahaan jireen kuwo lagu magacaabo alquraa, qaariyaashi. Limaada loogu magacaabay quraa? Likathrati maa kaanuu yaxfaduun, waxay ay xifdisanaayeen badnaanteeda darteed oo min alqur'aani. Rag 70 oo quraa ah ayaa lagu daray. Fa saaruu, markaasay socdaaleenoo way baxeen, xataa nazaluu, ilaa ay degeen Bi'ra Macuuna, meesha ceelkaasi oo Bi'ra Macuuna la yidhaahdo ilaa ay ka degeen. Madiine dhankeeda bari ayuu xigaa, sharqiya almadiina wa. Fabacathuu, waxay direen Xaraam ibnu Milxaan bikitaabin, qoraal ayay u dhiibeen, ilaa Caamir ibni Tufayl, ninka la yidhaahdo sayidi Bani Caamir, reer Bani Caamir sayidkooda ahaa ayay fariin u direen oy dhaheen waa kan muxuu ahaye oo qoraalka ku qoran mau akhrin hataa. Falamaa wasala ilayhi, markii uu gaaray Milxaan, ninkii ahaa Xaraam ibnu Milxaan, Tufayl markuu gaaray, lam yaltafid, maba fiirinba, ila alkitaab, bal cadaa, wuu weeraray, calaa Xaraam faqatalahu, waa dilay. Riwaayadda kale siday sheegaysa waxaa waa markii uu u tegey uu u sheegay fariinta cidda uu u wado inay muxuu ahaaye nin ay u direenoo dheheen waran ka geli muxuu ahaye dhabarka uu waran ka soo geliyey. Markaas isagoo leh fustu warabbulkacba, wallaahi waa liibaanay. Suma kadib istasraqa, waa qayla dhaansaday, calaa baqiyati albictha, bicthadii inteeda kale, yacni raggii socday 70kii kale ayuu u qayla dhaansaday in lasoo laayu rabaa. Suma istasraqa, waa qayla dhaansaday, calaa baqiyati albictha, bicthada inteeda kale ayuu u qayla dhaansadayo inuu laayuu rabaa. Yuu u yeertay markii u qayla dhaansaday asxaabahu. Kutubta qaarna waxay qorayaan qowmahu, dadkiisoo min Bani Caamir ah. Istasraqa, waa u qayla dhaansaday, waa u col raadsaday, calaa baqiyati albictha, bicthadii ama safarkii intii ka hartay ayuu muxuu ahaaye ciidan u dalbaday. Yuu dalbaday? Istasraqa asxaabahu ama qowmahu, tolkiisa ama qowmkiisa ama asxaabtiisa oo min Bani Caamir ah. Haye, falam yardow, nimankii raalli kuma noqonin, an yakfuruu, inay ku ballan furaan, calaa ama jiwaari Mulaacib Alasina. War waxay dhaheen ninka odaga ah oo Mulaacib Alasina la yidhaahdo magantiisa annaga ku furi mayno. Nimankii tolkiisa oo reer Bani Caamir ahaa way diideen. Fastasraqa calayhim, haddana qolyihii wuxuu u qayla dhaansaday korkood, Qabaa'ila min Bani Sulaym, qabiilo oo reer Bani Sulaym ayuu u qaylo dhaansaday. Wa hum Riclun wadakwaana wa Cusaya, wixii mooryaana uu garanayay ayuu u qaylo dhaansaday. Fa ajaabuuhu, kuwiyaa soo ajiibay. Ilaan adduunyada mujrim lagama weynaayo. Wadahabuu macahu, way raaceen. Yani qoladiisi waxay dhahen, war ninaa ballantaan galay ama burinayna annaga. Isagiina waa qamarji oo nin dhiigyo cab ah oo dadka laayay, muslimka baabi'iyey. Isla markiiba mooryaan kaluu keensaday iyo gaalo kale bakti ah. Xataa ida iltaqow markay kulmeen, xataa ida iltaqow markay la kulmeen bilquraa, axaaduu bihim, isku weeray ka qabteen. Wa qaataluuhum, way dirir, waa la dirireen, xataa qataluuhum, ilaa ay dileen, can aakhirihim, kooda ugu dambeeyey, 70kii ilaa dhulka ay dhigeen. Bacda difaacin shadiid, difaac adag kadib, lam yujdihim, aan tarin, nafcan, waxba aan u tarin. Limaada? Liqilati cadadihim, tiradooda yareed. Nimankaana afar qabiila isugu imaadeen, reer Ricli, Dakwaan iyo Cusaya iyo isaga qabiilkiisa qaarkii kale uu ka watay. Walam yanju, ma badbaadin, ilaa Kacab ibnu Zayd, ninka la yidhaahdo Kacab ibnu Zayd unbaa badbaaday. Isna waxaa ku badbaaday, waqaca, wuxuu ku dhacay bayna alqatla, xataa dunna, ilaa la mooday, annahu minhum, dadka dhintay inuu ku dhex jiro ilaa loo maleeyey. Markaasuu meesha Ilaahay ku badbaadiyey. Dagaalka Khandaq ayuuna muxuu ahay ku shahiidi doonaa. Waxaa kaloo badbaaday waa Camar ibnu Umaya oo kaana ahaa fii sarxi alqowm, qolada soofkoodii, xoolihii yaraayo ay wateen ayuu isaga u daajinayo oo ku maqnaa. Kadib wuxuu arkayba meesha xabadna ma jirin waagaas, xabadahan oo dhacaaya waxaan ma jirin. Isaga waxaa la socday kaloo ay dhaheen Mundir ibnu Muxamed ibnu Cuqba nin la yidhahdaa la socday. Waxay arkeen shimbiro un dul wareegaayo mucaskarkoodii meesha ay ka yimaadeen. Markaasay soo baxeen, waxay yidhahan, war meesha maxaa ka jiro? Ilaan rag ciidan ay ahaayeen, dareenaa galay. Meesha hadday yimaadeen waxay arkeen qoladii oo la laayey iyo dadkii oo meeshaan taagtaagan. Labadoodii marka waa la murmay. Mundir waa dagaalamay, wuxuu yidhi, marba haddii xaaladda meeshaa marayso fadhi ima yaal. Ninkii Camar ahaana way qabteen, qafaal ahaanay u qabteen, kadibna way sii daayeen, foodday ka jareen. Markaasuu baxay soo Madiine u sii socdo, isagoo dhexda sii maraayo, seeftiisa wato cararayo, baa waxaa ka hor yimid laba nin oo reer Bani Caamir ah, qoladan saas u soo gashay saxaabada laysay ah. Haddee heshiisay rasuulka la soo galeen, maganay ku jireen, laakiin isaga ma ogeen. Labadiinanu dhulka dhigay, waa dilay. Madiine hadduu tago nebiga u sheegay. Rasuulka marka wuxuu diyaan ka bixinaa, diyadana waa dagaalkan reer Banu Nadiir dagaalkooda waxyaalaha sababi doono ka mid taha. Wa ubliqa, waa la gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa la soo gaarsiiyey khabaru lquraa, dadkii quraada ahaa xogtoodii waa la soo gaarsiiyey in la laayey. Fakhadaba, waa qudbeeyey, fii asxaabihi, wa kaana fiima qaala, waxyaalihii u dhahay waxaa ka mid ahaa nebiga. Marka hore culimada qaara waxay dhaheen aayada ahayd rabbanaa balliq qoomana, waa la nasakh qaara dhahay. Ina ikhwaanakum, walaalihiinna, qad laqaw almushrikiina, mushrikiintay la kulmeen, wa qataluuhum, wayna laayeen, ogaada. Wa inahum, walaalihiinna, qaaluu, waxay yidhaahdeen, rabbanaa, rabbiganoo balliq, gaarsii, qowmana, annaa qad laqiinaa, inaan la kulannay, rabbanaa, faradiinaa canhu, raalli aan ka noqonnay, wa radiya cannaa, isagana raalliga naga noqday. Wa kaana wuxuu ahaa wusuulu khabari haadihi asiriya, siriyadatan ka bilow. Wa kaana wusuulu khabari haadihi siriya, siriyadatan khabarkeeda imaanshaheeda wuxuu ahaa wa siriyati Rajiic fii yowmin waaxid, hal maalin ay isla ahaa. Rajiic xogteedii, siriyadeeda xogteedii imaanaysay iyo siriyadan khabarkeeda imaanshihiisa fii yowmin waaxidin ayay ahayd. Faxazina, waa murgay calayhi salaatu wasalaam, xusnan shadiidan, murug daran. Qoladii xagga u dirtana waa la laayey, kuwa xagga u dirtana waa la laayey, wax aad u naxdin badan wey. Wa aqaama, waa nagaaday, yadcuu, isagoo rasuulka habaaraayo, cala alqaadiriina, kuwii dhagray, bihim, saxaabadii masaakiinta ah kuwii dhagray, shahran ayuu rasuulka habaarayay, fi salaa, salaadu ku habaaraya. Allaahuma kuwaan Rigle iyo Dakwaan wa Cusaya casat illaaha wa rasuulahu, qunuudkii aad taqaaneen ayuu nebiga ku riday calayhi salaatu wasalaam. Marka had iyo jeeraale diintan waxaad ogaanay dhowr arrimood. Kow, maalinna waa guulaysanayeen saxaabada, maalina waa laga guulaysanaya. Tan labaad waxaa ogaane dacwadan iyo fidinteeda iyo diintan hadday ku dhisnaan lahayd markay saxaabada baxaba inay guulaysanayaan, lama kala garteen Qofka sabraya iyo qofka aan sabrayn lama kala garteen. Waxaa kaloo iyadana muhiim inaad fahamtid, nebiga calayhi salaatu wasalaam oo waxay ku soo degaayey oo kitaabka Ilaahay gacanta ku hayo oo nebigii ummadda ah ayaa la khiyaanaya oo la dhahayo dadna si haddana la leynayo. Ghaybka ma ogeyn, ma dhihi karin marka adigo ay khiyaani rabtaa, adima ay khiyaani rabtid. Mararkii loo baahda waa loo sheegaaye, laakiin inta kale sida qof ayuu u dhaqmaya nebiga calayhi salaatu wasalaam si ummadda ay ugu daydaan. Marka labadaas dhacdo oo xanuunka badan oo hadda aan gadaal ka sheegnay ayaa marka nebiga ku dhacay, aad ayuuna ula murgay calayhi salaatu wasalaam. Cashirkeenna marka 50aad meeshuu inoo ekaado. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.